Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxay nii wadaa xogo cusub oo ka soo baxayo ninkii Sayid Cali ahaa. Waa wiilkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xaaskiisa ku gubay. Waa wiilkii islamarkaana muuqaaladiisa baraha bulshada qabihiisa kala duwan aad ula socoteen, isaga oo maxkamaddu dhowrma kasoo hormuuqday. Ninkii asaga ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in isbeddel uu ku imaaday. Waxaa jirta oo aan muuqaalkan muuqaalka horey ka hadlay Sayid Cali inuu xanuunsaday, sidoo kale Sayid Cali in la keenay isbitaal ku yaallo Madiina la yidhaahdo, isbitaal magaalada Muqdisho ku yaallo oo la yidhahda Madiina in la geeyey. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbiyey waqtiga Sayid Cali la keenay isbitaalka asaga in loo diiday in qoyskiisa ay soo galaan ama ay soo booqdaan. Maanta xogta xog ka bedelan ayaa idiin wadaa. Isbedelku waa isweydiinaysaa, talo waxaa is leedahay, war ninka maanta haya ahaa isbedel kale uu haya maxay tahay? Inta badan wuxuu ka hadli jiray isagoo ku haya Sayid Cali cadaaladda ha loo helo, ha la dilo, oo micnaha gabadha walaasheen Allah u naxariiste ee dee sida arxandarada u dilay ha laga jaa-isiiyey, oo dowladda maadaama gabadha ay ahayd muwaadina Soomaaliyeed, isaguna uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay haddii uu qalad samaysto in qalad uga laga jaa-isiiyo. Micnaha maxay tahay cadaaladda? Cadaaladda waxa weeyaan isagu naftiisa cadaalad u baahan yahay, because shalay markuu dilka geysanayay wuxuu qaatay go'aan qaldan. Marka maanta sidoo kale yaa la qaadanin oo dad kale shacabka Soomaalida sidoo kale dowladdii ay qaadanin go'aan qaldanoo nin hadduu go'aan qaldan u qaatay waa in micnaha cadaalad marsiya oo la toogtaa. Okay, waxaa jirta marka ninkii Sayid Cali ahaa in intuu nimanka gacanta ku hayn askarta uu iskugu yeeray uu yidhaahday, waxaan rabaa in qoyskeeda lila kulansiiyo, waxaan rabaa inaan dardaarmo, sidoo kale waxaan doonayaa maadaama aan qalad geystay, xanuun intaasaa igu filan, murug intaasaa igu filan, habeenkii ma seexdo, riyooyin aad u qaabdaran baan arkaa, waxaan doonayaa in micnaha dulanka aan geystay in laga jaa-isiiyo, Allah subxaana wa tacala igu naxariisto, in tiirka la igeeyo oo gabadha ayadaa la ii dilo ayaan doonayaa, ayuu yidhahday. Micnaha dee waxaa jirta hata kahor muuqaal waxaan daawaday wiil Soomaaliyeed oo dil geystay uu leeyahay isagoo maxkamad hortaagan, war ninkaa walaalkii anigaa dilay, gacantiyaa micnaha Allah subxaana wa tacala dilay, laakiin gacantiyaa sabab u ahayd. Waxaan rabaa in micnaha maxkamadda ay xukunto, iguna xukunto micnaha qaladka aan geystay in loo xukumo oo ninkaan ii qasaaso oon diyaar u ahay. Dadku runtii way kala naxariis badan yihiin, cabsida Alla subxana wa tacala way u kala dhow yihiin, laakiin maanta Sayid Cali midaasuu gartay. Okay, bal buuqii iyo qaylada hore iyo qaabka uga hadlaynay si ka bedelan baan doonaya inaan uga hadalno. Runtii in adduunka wax lagugu tuso, mucjiso adduunka in lagu tuso way qurux badan tahay. Oo maxay qurux badan tahay? Waa haddii aad dulan badan tahay. Haddii aad intaad dhibaato geysato haddana aad ku adag tahay dhibaatada ayada ah, runtii wax aad u qaab daran. Midda kale hal ku darso, Sayid Cali ninkii la yidhaahdo isagu dadka micnaha ka waalay waxa ahayn dadka qoyskiisa ah. Isagu micnaha waa nin maskiina, waa ninaan arkaynay micnaha dilba ha geystee maalintii maxkamadii koowaad kasoo hormuuqanay isagoo qur-aan akhrisanay murugeysan. Micnaha muxuu murugeysnaa? Dhacdadan buu ku xumaa. Dad baa laakiin dilmada waxba ay leeheen kumanaan kun qof soo dileen oo reerkiisa baa u imaanayaan. Dilka wax looga dhiga wax caadi ah, war waa la isdilaa Soomaaliya, maalin kastaa dil ka dhaca, waa wax iska caadi ah. Micnaha ma qof ku horeeyey ee wax dilaa tahay? Waa maya. Marka ha cabsanin, caadi iska dhig. Maxkamadanna dee Ilaahay waa nin laandheere kaa dhigayo, waa iska caadi waxaas, waa lagu xukmay dil toogasho, halkaasaa la tegi, lacag baa yaraa la bixini, ninka odaygaa baa loo tegi, waxaa lagu dhihi warniyo lacagtaas ka qaada, nin laangaa baa tahay, lacagtaas ka qaadani, symbol waa la kala bixo kaas. Soomaalida kaas ninaan maanta nin dilin ma jiraan uu leeyahay. Micnaha conceptii marka hore ka dhacsana intuusan meeshaa tegin Sayid Cali taas ahayd. Waxaa rabaa marka oo aan leeyahay ninkaas Sayid Cali hadduu sidaa yidhaahday, hadduu yidhaahday maantaan garaawsaday qaladka aan sameeyey, qalad weyn baan sameeyey, Allah subxaana wa tacaala baan dembi ka galay, dilka uu xarimay baan sameeyeye, qisaastaan diyaar u ahay, hala qisaaso, laakiin intii la idin waxaan codsanayaa walaaladay iyo sidoo kale hooyaday inaan la kulmo oo aan micnaha weydiisto in micnaha anigu khaladka aan sameeyey, in haddii dowladda tiirka i geysana in micnaha aan dadka shacabka Soomaalida aan dhibaato kale loo kicinin, hadduu dembi kala dhaco dadka la geystane yaanu anigu dembigaa ma qaadi kariye, dhibaato yaan ii geysanin, anigaa diyaar u ah, waana qaran inaanu dilka geystay. Marka Markuu sidaahday, dadku markaa siyaabo kala duwan bay oga hadleen oo ah ninkani ma dowladdaa qasabtay? Micnaha markii la qabtay oo sirdoonka NISA ay qabteen, ma micnaha raayaa wax loo qabtay, ma korontaa lagu qabtay, ma jirdil baa loo geystay? Siduu micnaha ku qiran karaa inuu isaga dalka geystay? Ninkii shalay ku hayay anigoo cadaalad baa raadinayaa, ilay fasaxaa raadinayaa, xaaskayga ma dhibaatay ninka ku hayay ee gurigaan gubtay, in maanta u yidhaahdaa diyaar baa in la qasaaso oo weliba ha la isoo dedeji u yidhaahdo, ma la dilay bay dadka isweydiinayaan. Maya, lama dilin. Haddii micnaha fikir noocaas uu kuu jiro, ninkaa lama dilin. Ee ninkaa asaga wuxuu ogaaday markii qol lagu xiro mugdi ah, tusaale bal sawiro daawade, markii intii lagu soo qabto meel qol ah oo keli xaa lagu xiro, lagu yidhaahday qolka waxaa lagaa soo saari doonaa waktiga tiirka lagu geyn doono oo lagu togan doono. Markii lagu yidhaahdo, imisaabaa maalintii fikiraysaa, imisaabaa habeenkii fikiraysaa? Qolka teleefon ma haysatid, wax kaloo ku mashquul ma haysid, cid lama sheekaysan kartid, halkaas iska fadhi, waa adigii iyo kala xay Ilaahi subxana wa tacala iyo qolka asaga ah. Marka ilaa intee waa fikiraysaa, ilaa intee wax xun ku fikiraysaa? Bal haddii aa wax xun ku fikirto, waxa wanaaga ilaa goormay doorbidaysaa? Koley waa xukuman tahay, waxaa ku eedeysan tahay in lagu dili doono. Okay, ha lagu dilee, waxaa laguu sheegay in micnaha halkan lagaa saari doono, waqtiga tiirka lagu geyn doono. Marka adigoo meesha ah oo maskiin oo maxaabiis ah, haddana bal ka warramay haddii isla weynin iyo micnaha ay kuu jirto iyo wax kale, may kuguma jirayso isla weyninka waxa la yidhahda kuma jirayso, ee waxaa kugu jirayso cabsi. War haddii lagu dilo oo aad dhimato, lagu toogto, lagu qisaaso, Allah subxaana wa tacaala maxaa loo hortegaysaa? Dilka gabadhaa waa geysatay, bal dadkan Soomaaliyeed bal been ma sheegi kartide, nin socdoos musaafir baa tahaye, inkastoo loo welismay nafta, musaafir baa tahaye, bal hadda wax wanaajiso, hadda wax wanaagsan sheeg, si aa beri micnaha Allah subxaana wa tacaala hortiisa ugu doodaa u dhahdo: Ilaahay qaladkaas waan geystay, waana qirtay, tolkeyna waxaan u sheegay in micnaha haddii anigu micnaha aan dhinto, dowladda xukunka igu riday ay fuliso, yaa aysan asaabsanin dad kaleeto, nin kaloo muwaadin Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed oo maanta nool yaa dartay loo dilin, dagaal yaa dartay loo kicinin, qadiyad qabiil yaa la keenin maanta Sayid Cali leeyahay. Waxaan leeyahay marka oo aan kusoo gabgeynayaa oo qodobka aadka muhiimsan ah, tan micnaha kicinta dadweynaha oo ay doonayaan mise abaabulayaan qaar ka mid ah qoyska Sayid Cali in micnaha dagaal ay kiciyaan haddii Sayid Cali la dilo. Waana maxaa ka dhalan karaa? Cabsida u weyne maanta taagan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay, war ninkii ficilkaa geystay ee dilkaa geystay u doodaysa maanta saa leeyahay, ini waxaan doonayaa hubka inaad dhigtaan, in micnaha dowladiina ay hoggaansataan. Micnaha adigu waxba ma qaadi kartid, awoodna ma lihid, oo kuwii shalay qeylinaya waa kan maanta micnaha maxaabiis oo xabsiyada kuwada xiran. Waxaan leeyahay marka dhibaato ilmaha usoo jeedin. Haddaa tahay aabbo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah, ilmahaad u shaqeyso, bal ka hor adigoo ilmo shan cunug dhashay waxba aan haysanin, adigu micnaha bis ku fiirsan, haddii lagaa xiro, qabiil lagu xiro, ka hor ilmahaada gaajo u dhimaanayaan. Marka arrinta ayada waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa, ha laga tigtoonaado, waa arrin serious ah. Ninka isaga, ninka odayga ah ee Aaba Cabdicasiis ma haysto, ninkaa la dul ma haysto, ninkaa waxba yaan la aadin, waxba yaan micnaha isagu la aflagaadeynin. Ninkaa dowlad baa haystaa, dowladda xukuntay. Waa in horta dadka saa u ogaadaan, dowladdana in laga dambeeyo way qurux badan tahay. Saaxiib yaal, waan iiga mahad celinaya runtii sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqataan mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanay sida caadadeedbo inaad ku sawirto, kamid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtiina, aad ayaa u mahadsantihiin.